Ciidamada ammaanka ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen muwaadiniin Shiinees ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay wateen dhaqaale iyo dahab sharci darro ah. Dahabkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u fara badan, islamarkaana ay qarinayeen muwaadiniinta Shiineyska ah, iyadoo lagu qabtay gudaha wadankaasi Congo. Waxaa la sheegay in markaasi gacanta lagu dhigay saddex nin oo u dhashay dalka Shiinaha, kuwaas oo xilliga la qabanayay in markaasi ay wateen lacag cadaan ah iyo dahab badan oo sharci darro ah. Muwaadiniinta Shiineyska ah ayaa xilliga la qabanayay watay dahab iyo lacago badan oo gaaraya $650,000, waxaana lacagta iyo dahabka ay wateen ku qariyeen gaari ay la socdeen qeybtiisa hoose, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka Congo. Gudoomiyaha gobolka lagu qabtay raggan ee markaasi Congo ka tirsan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay heleen xogta muwaadiniinta Shiineyska u dhashay ama Shiinaha u dhashay, waxauna xusay in saacado markaasi ay socdaan baaritaano ku aadan lacagta lagu qabtay, sidoo kale dahabka ay raggan wateen. Ilaa iyo haddana lama sheegin in markaasi ay iyaga lahaayeen dahabkan iyo sidoo kale lacagtan, iyo in ay markaasi meelo kale kasoo xadeen oo markaasi ahaayeen tuugo gacanta lagu dhigay. Balse waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka lagu qabtay iyo saraakiisha ammaanka in la baarayo arrintan, islamarkaana lasoo bandhigi doono wixii kasoo baxa howlgaladooda iyo waxa ay yihiin saddexdan ragga ah ee u dhashay Shiinaha, islamarkaana dahabka iyo lacagta aadka u fara badan watay ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada wadanka Congo oo ah Jamhuuriyad Dimuqraadi ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.